Garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa ka digay in garaadada dhaqanka ee SSC Khaatumo ay ka qayb galaan doorashooyinka maamulka Puntland iyo xulista xubnaha cusub ee golaha wakiilada Puntland. Garaadka ayaa ugu horeyn meesha ka saaray walaaca ay dadka SSC ka qabaan doorashada Puntland, maadaama haatan ay yeesheen maamul ka madax bannaan Puntland oo lagu magacaabo SSC Khaatumo. Wuxuu tilmaamay in qadiyadda SSC Khaatumo aysan marnaba gorgortan geli doonin, islamarkaana aysan aqbali doonin in meel kale looga taliyo dadkooda. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in halgankii loo galay SSC ee ka bilowday magaalada Laascaanood ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa 700 oo qof, sida uu hadalka u dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu sheegay inaan marnaba la beerdarayn doonin dhiigga boqolaalkii qof ee u dhimatay xoreynta iyo madax bannaanida SSC oo aan la hoosgeyn doonin Garowe. Garaadka ayaa sheegay in isimada dhaqanka SSC Khaatumo aanay ka qaybgeli doonin xulista xubnaha cusub ee baarlamaanka Puntland ee Garowe ka socota. Garaadka oo hadalkiisa sii wata ayaa beeniyey inay jiraan dad doonaya in xildhibaano kasoo jeeda SSC Khaatumo ay ku matalaan maamul goboleedka Puntland, maadaama doorasho uu galayo maamulka fadhigiisu yahay Garowe. Arrintan waxay meesha ka saaraysaa warar muddooyinkii u dambeeyey soo baxayay oo sheegayay in garaadada beesha Dhulbahante ee SSC Khaatumo ay doonayaan inay saxiixaan 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante ay ku leedahay saami ahaan baarlamaanka Puntland. Sidoo kale go-aankan wuxuu ku beegmayaa xilli haatan Puntland ay ka socoto xulista xildhibaanada cusub oo diiwaangelintooda uu bilaabay guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xubnaha baarlamaanka ee uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Xubnaha ka imaanaya deegaan ahaan gobolada SSC Khaatumo ayaa la doonayaa in liiskooda laga diiwaangeliyo Garowe, waxaana Garowe taala laba dood oo kala gedisan oo ah in lasoo xulo xubno cusub iyo in wakhtiga loo kordhiyo oo kuraasta dib loogu celiyo 17-kii xildhibaan ee horay beesha Dhulbahante ugu matalaysay baarlamaankii shanaad ee Puntland, haatana la doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka lixaad. Puntland kahor 25-ka bishan waxaa la doonayaa in la dhammaystiro liiska xubnaha golaha wakiilada Puntland, iyadoo oo la sugayo in marka la gaaro 25-ka bishan ay si rasmi ah usoo dhammaystirmaan liiska xubnaha cusub ee baarlamaanka Puntland. Si kastaba arrimahan ayaa uga sii daraya xiisada siyaasadeed ee ka taagan Puntland, taasi oo uga sii daraysa khilaafka ka dhashay muranka hareeyey doorashada maamul goboleedka Puntland. Balse beesha Dhulbahante ayaa hadda u muuqata mid qaadatay go-aan cad oo ay ku diidan tahay ka qaybgalka doorashada Puntland, kadib markii ay dhisteen maamulka madax bannaan Puntland oo lagu magacaabay SSC Khaatumo. Maalmihii u dambeeyey waxaa xoogaysanayay wararka la xiriira in ay beesha Dhulbahante doonayso inay kasii mid ahaato Puntland, islamarkaana ay garaadada dhaqanka beeshaasi soo xulaan 17-ka xildhibaan ee ku matali doona baarlamaanka Puntland. Sidaanoo kale waxa u diiday in xubno deegaan ahaan ka imaanaya SSC Khaatumo ay ka mid noqdaan baarlamaanka Puntland Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isna ka mid a garaadada dhaqanka ee SSC Khaatumo.